Hadda waxaa si rasmi ah u socda dagaal u dhexeeya Iran iyo isbahaysi ay hormuud u yihiin Israa'iil iyo Maraykanka. Isku dhacyadan oo bilowday wiigii hore wuxuu noqday kuwii ugu ballaarnaa ee si toos ah u dhex mara Iran iyo xulafada Israa'iil tan iyo tobannaan sano. Waxaa la arkay weerarro cirka ah, gantaalo, diyaarado aan duuliye lahayn iyo beegsiyo saldhigyo milatari oo ku kala yaala Bariga Dhexe. Dagaalku ma aha mid qarsoodi ah ama dadban oo keliya, waa isku dhac muuqda oo leh saamayn amni, dhaqaale iyo mid istiraatiiji ah oo ku fidaya gobolka oo dhan. Marka xaaladdan lagu dhex eego su'aasha ah, haddii Somaliland siiso Israa'iil saldhig milatari, Iran ma beegsan kartaa? Si fudud haa, balse jawaabtu waxay noqonaysaa mid aad uga culus sidii hore. Xaalad dagaal oo furan marka ay jirto, goob kasta oo loo arko inay taageero milatari siinayso cadowga waxay si toos ah u noqonaysaa bartilmaameed suurtagal ah marka loo eego xisaabta dagaalka. Haddii saldhig Israa'iil laga hirgeliyo Berbera ama meel kale oo Somaliland ah, gaar ahaan mid leh qalab milatari ama howlgal sirdoon, waxaa kordhaya khatarta in loo arko goob ka mid ah shabakadda dagaalka. Si kastaba ha ahaatee, waa in si miisaaman loo fahmaa arrinta. Iran si toos ah u weerarta dhul ku yaala Geeska Afrika waxay ka dhigan tahay furitaan jiho cusub oo dagaal ah, taas oo keeni karta falcelin caalami ah iyo in dagaalku sii ballaarto. Taasi ma aha go'aan fudud oo istiraatiiji ah. Laakiin haddii dagaalka u dhexeeya Iran iyo xulufada Israa'iil iyo Maraykanka uu sii xoogaysto, xisaabtaas way isbeddeli kartaa, gaar ahaan haddii saldhigga la sheegay uu noqdo mid si muuqata uga qayb qaata howlgal milatari oo ka dhan ah Iran. Waxaa sidoo kale jirta suurtagalnimada dagaal dadban. Iiran marar badan waxay adeegsataa xulafo iyo kooxo la safan halkii ay si toos ah uga fulin lahayd weerarro meel fog. Kooxda Houthis ee Yemen oo xiriir dhow la leh Tehran ayaa hore u muujisay inay beegsan karto danaha Israa'iil iyo cid kasta oo la shaqaysa. Haddii saldhig Israa'iil laga sameeyo Somaliland, khatarta ugu dhow waxay ka imaan kartaa weerarro dadban oo dhinaca badda ah, gantaalo laga soo tuuro meelo fog ama weerarro kale oo lagu carqaladaynayo amniga dekedaha iyo kaabayaasha muhiimka ah. Berbera juqraafi ahaan waxay ku dhowdahay marinbiyoodka Baab Almandab, oo ah meel aad muhiim ugu ah ganacsiga caalamiga ah iyo dhaqdhaqaaqa ciidamada badda. Goob kasta oo milatari oo halkaas laga hirgeliyo waxay si toos ah u geli kartaa khariidadda istiraatiijiga ah ee dagaalkan. Haddii dagaalka hadda socda uu sii fido oo uu noqdo mid gobol oo dhan ku baaha, meelaha sidaas u istiraatiijiga ah waxay yeelan karaan qiime milatari oo sare, taas oo kordhin karta halista. Dhanka Somaliland, go'aan oggolaansho saldhig milatari wuxuu lahaan lahaa laba weji. Dhinac waxaa jiri kara taageero amni, dhaqaale iyo mid diblomaasiyadeed oo ka timaada Israel iyo xulafadeeda. Dhinaca kale waxaa kordhi kara khatarta amni, cadaadis siyaasadeed iyo suurtagalnimada in dalku si toos ah ama dadban ugu lug yeesho dagaal aan isaga si toos ah uga bilowday. Marka dagaal ballaaran uu socdo, dhexdhexaadnimadu waxay noqotaa istiraatiijiyad amni oo muhiim ah. Ku biirista hal dhinac waxay keenaysaa in dhinaca kale kuu arko bartilmaameed. Gunaanad ahaan, maadaama hadda uu jiro dagaal u dhexeeya Iran iyo isbahaysiga Israa'iil iyo Maraykanka, haddii Somaliland siiso Israa'iil saldhig milatari oo muuqda, khatarta in la beegsado way ka weynaan lahayd sidii ay ahaan lahayd xaalad nabadeed. Weerar toos ah oo Iiran ka yimaada weli wuxuu ku xirnaan lahaa heerka uu saldhiggu uga qayb qaadanayo dagaalka, balse suurtagalnimada weerarro dadban ama carqaladayn amni way si cad u kordhi lahayd. Sidaas darteed, go'aan kasta oo noocaas ah wuxuu u baahan yahay qiimayn qoto dheer oo ku saabsan cawaaqibta istiraatiijiga ah, maadaama uu saamayn ku yeelan karo mustaqbalka amni iyo siyaasadeed ee Somaliland iyo guud ahaan Geeska Afrika.